Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa Khamiista 30-ka Januari kulan ballaadhan xafiiskiisa kula qaatay warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasoo lagu gorfaynayay xaaladda iyo duruufaha ay warbaahinta ku shaqayso, wada shaqaynta xisbiga iyo warbaahinta, iyo weliba hadaladii xukuumadda Somaliland dhowaan ku sheegtay in ay hayso liiska 30 wariye ee telefishinno ka mushahar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankan oo ay badiba ka soo xaadireen warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Hargeysa ayaa gudoomiyaha Wadani ee Somaliland waxa uu kaga hadlay hadaladii kasoo yeedhay xukuumadda ee ay ku sheegtay in 30 wariye iyo telefishinno reer Somaliland ay ka mushahar qaataan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in xisbigoodu uu aada uga xun yahay habdhaqanada ay xukuumadihii ka dhashay xisbiga Kulmiya kula kacayeen warbaahinta madaxa bannaan ee iskugu jiray tacadiyada iyo xadhigga, sidoo kalena ay taageersan yihiin madax bannaanida warbaahinta ee ku qoran dastuurka Somaliland, isagoona hadalkaasi ka soo yeedho xukuumadda ku tilmaamay mid qarandumisnimo lagu eedeynayo warbaahinta, iyadoo aanay xukuumaddu soo bandhigin wax cadayma oo arrintaasi la xidhiidha.
Oo xisbigu taageersan yahay madax bannaanida saxaafadda Somaliland ee ku qoran dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanidaana uu garab taagan yahay inay helaan saxaafaddu. Saxaafadda madax bannaanideeda waxaan u taageersannahay inay dhaliili karaan xisbiga Waddani haddii uu khaladaad sameeyo ama la toosinayo, sidoo kalena axsaabta qaranka iyo xukuumadda. Runtii waxaanu ka xunnahay habdhaqankii xukuumaddu muujisay muddooyinkii ugu dambeeyey ama xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, gaar ahaan ay kula kacday saxaafadda madaxa bannaan, hadday tacadi tahay, hadday xadhig tahay. Intii hore waabay soo dhaafto, maanta qarandumis bay ku eedeysay saxaafaddii. Berigii hore xisbiga Waddani bay ereyin jirtay xukuumaddu, iyadoo wax raada weyday 100 jeer ama waraaqo beena samaysay ama joornaal wax ku qortay. Arrintaa eedaasna ay u soo jeedisay xukuumaddu saxafiyiinta ama saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, iyadoo wax caddayna soo saarin ama aan soo bandhigin.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha Wadaniya Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sheegay in warbaahinta madaxa bannaan ay keentay magaca ay Somaliland ku leedahay beesha caalamka iyo waxa ay kaga duwan tahay dalka Soomaaliya labadaba. Kulankan uu la qaatina uu yahay mid lagaga wada hadlayay duruufaha warbaahinta.
Waxaanu ognahay duruufta qallafsan ay ku shaqeyso saxaafaddu Somaliland. Saxaafaddu waxay kasoo bilowday stencil la rogo iyo waraaqa A4 ah, maantana halkay marayso waynu ognahay. Jamhuuriyadda halkan soo fadhido halka kasoo bilowday waynu ognahay. Saxaafaddu waxa Somaliland u keentay magaca ay maanta haysato iyadaa u keentay, waxay kaga duwan tahay Soomaaliya iyadaa u keentay. Adduunku inuu kusoo dhiirado oo ay magac yeelato saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland baa ka mas-uulahay. Se yeeshee dee waxay ugu abaalgudday xukuumaddan maanta joogtaa waa ognahay. Maanta waxaan idinku yeernay inaynu iska wareysano duruufaha qallafsan ee ku shaqaysaan. Waanu ka xunnahay eedeyntaa laidin soo jeediyey, waa idinka tacsiyadeyneynaa.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan uu gudoomiye Ciro la qaatay warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sidoo kalena saxafiyiintii kulankaasi goobjooga ahayd waxay halkaasi ku soo bandhigeen caqabadaha warbaahinta haysta iyo duruufaha la dariska yihiin iyo weliba qaabka ay uga xun yihiin hadaladii ka soo yeedhay xukuumadda. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.